Soo dhawaada Danguud Media Network mar kale, mudan iyo marwooyin. Barnaamijkan qaybtan waxaan uga hadli doonaa ciidamada Turkida ee kusoo bilowda Soomaaliya. Sidaan xogaha ku hayno, ciidankan oo la sheegay inay dhan yihiin 4000 ilaa 5000 gaari doonaan. 1000 ka mid a ciidankan waxaa laamsan yihiin ciidamada rigliga ama rasmiga ah ee dowladda Turkida, inta kalena ay yihiin ciidamo barayfada ama loo shaqaystayaal, yani waxaa siyaabo kala duwanaa loo dhigaa. Waxay noqonayaan ciidamadii ugu horreeyey ee nuucaana ee Soomaaliya yimaada abid. Waxay kaloo noqonayaan ciidanka ATMIS ka baxsan oo howlgal iyo dagaal diyaar u ah ee Soomaaliya yimid dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhawo ama intii ka dambeysaba 93-dii. Maxay tahay faa'iidada laga heli kara ciidankan? Maxay yihiin fursadaha ku jira? Maxayse tahay waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay lagu qasban yahay in laga taxadiro? Okay, dabcan dowladda Turkida sababta ciidankan usoo dirtay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo codsiyo badan u geystay, Turkida oo heshiisyo aan Soomaaliya adduunka aysan ka siinin waddan kale siisay, oo Soomaalidu ay heshiisyo badan la gashay, ma aada muhiim uga ah adduunkii oo u malaysa hadda in la kala googoosan ahoo dee qolo kastaba meesha ay rabto 50-ka sano ee soo socota inay ilkaha saarato ama bays ka dhigato ama ay jilbaha ku qabsato wadamadii jilacsanaay iyo awoodihii hoose loo kala birmanayo ama la kala googoosanayo. Turki dabcan Soomaaliya kusoo aaday, Soomaaliduna diyaari u yihiin Turkida, dhibna kuma qabaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, sidee Soomaaliya uga faa'iidaysan kartaa Turkida? Ciidankan see looga faa'iidaysan karaa? Maxayse tahay khasaaraha ku jiri karaa haddaan si sax loo wajihin ciidankan? Dabcan waxaa la aaminsan yahay inay gaadiidkooda dagaalka, hadday diyaarado noqdaan, maraakiiba meel dhow u joogto, daroono wataan, diyaaradaha oo jet fighterska ama miigaga Soomaalida u taqaana ay wataan, helikobtarada xabaduhu ka dhacaan ay wataan, daroono wataan, gantaalaha maaragtay wax lagu garaaca ay wataan, ciidan aad u hubaysan inay yihiin, u dhammaystiran hubkooda, kana soo dagaalameen wadamo iyo lana dagaalameen jamhado ama dagaalyahano aan u qorshaysnayn sida ciidan militariya. Waa khibrad fiican. Maxay tahay marka waxa ay tari karaan? Waxay tari karaan awoodda ay leeyihiin oo ah mid ciidan iyo mid dhul iyo mid khibradeedba, oo Al-Shabaabku aysan weli fahamsanayn. Laanna Shabaabka Soomaalida way akhriyeen, AMISOMna way akhriyeen, dagaaladooda dhanna waxay ku beesgaraysan yihiin fahamka ay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM u leeyihiin ayay ku beesgareeyeen dagaalkooda. Dabcan Shabaab qorshe badan iyo faham badan kama haystaan qaabka nimankan u dagaalami doonaan. Fursad ayay u tahay Soomaaliya. Nimankan haddii la geeyo, sida la sheegayo, waxaa la geey doonaa gobolka Shabeellada Dhexe, Cadale ayaa la sheegayaa haddayba dhacdo. Horta waxaan rabaa dadka inaan u sheego, ciidankan soo bilowday inta logistigiisa iyo qalabkiisa usoo dhammaystirmi doono, waxaan is leeyahay waxay qaadanayaan asbuucyo haddaysan bilo qaadan. Markay wax usoo dhammaystirmaan oo ay xero degaan oo xeradaasi ay difaac rasmiga ka samaystaan, waxay qaadanaysaa asbuucyo, 2 bilood ayay taqriiban qaadanaysaa ugu yaraan, sida caadiga ay qaadataa. Ciidankaas markay difaacaas xirtaan, waxay samaysan doonaan dad la shaqeeya, dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo ama Turki jaamacada uga soo baxo, akademiga caadiga ka soo baxay, ama military academy, waxbarasho military iyo ciidan ka soo baxo, 3 sano soo joogay, ama tababaro gaaban ku qaatay oo qaabka Turkiga militarigood u dagaalamo ama tababarka iyo taatika Turkida aad u yaqaana ayaa Soomaaliya buuxa, kumanaana la helaya. Turjubaano afka Turkida si fiican uga hadlana waa la helaya, taasu dhib kama jiro. Waxaa dhib ka jira dowladda Soomaaliya inay ogaato Turkidu waxay wax ku maqli doontaa waa dhegaha turjubaanada. Waa ciidan kastoo ajanabiya sida badan oo dhacda, ciidankaas ajanabiga ah dhegaha turjubaanada iyo dadka wax u fasiraya iyo dadka wax deegaanka hadday noqoto dadka u fasiraya, qabiilka dadka u fasiraya, xogaha kusoo dhacaya dadka u fasiraya, dadkaas contextiga isugu xiraya, ee hadday dhulka noqoto iyo hadday deegaanka noqoto iyo hadday xogta Al-Shabaab noqoto iyo taliyayaasha Al-Shabaab hadday noqoto, dadka isugu xiraya ayaa horta saameyn weyn ku yeelan doona howlgallada nimankan ay samaynayaan. Waana Turkida keliya maan, ciidan kastoo ajnabiga waddan taga. Hadday dadkaasi noqdaan kuwo lagu dhex jiro oo Shabaab ku adeeganayaan, laanno Soomaalida ciidankeedu kalama saarna. Waxaad ogtay ninka Cabdisataar la dhahayay Oo xeresariinta ku xareysnaa jiray ciidankii Duufaan waqtigii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif ku weeraray Hotel Maa'ida. Markii dambena Duufaanta ciidankan isagoo hogaaminayay muddo dheer dagaalamayey, kabacdina loo wareejiyaba inuu maarata noqdo nin oo dhinaca daroonta iyo isgaarsiinta iyo ou gaaray heer uu qorshaha ciidanka dagaalka oo isagu yira ninka naqshada dejiye uu noqdo. Maalintu habeenku fakanayay, maalinteediina uu Xalane ka dhiibayo khudbado iyo qaabka dagaalka uu ka dhiibayay, heerkaasay soo gaareen ku dhex jirka Shabaabka ciidanka. Haddii marka Shabaabkii nuucaas ahay ay maanta dowladda ku dhex jiraan, ay noqdaan nimanka u turjumaya nimankan Turkida ah, noqdaan nimanka dhagahooda heesta Turkida, jahawareer badana imaan doona. Waxaa imaan doona qaladaad badan iyo misleading iyo mari habaabin badan ayaa imaan doona. Waxaa imaan doona marka Turkidu awooddeedii iyo wixii ay Soomaaliya ugu soo tala gashay waxaan ahayn inay la kulanto, waxyaabo badan oo aysan ahayn inay la kulanto inay aragto, xooggeedii inuu noqdo hal bacaad lagu lisa waxa la yidhahdo ama xoog doonfaar lagu eriyey. Maxaa looga badbaadi karaa? Waxaa looga badbaadin karaa in dadka Turkidaas lagu xirayo oo atash ku noqonaya, la shaqaynaya oo xogta siinaya, hadday noqoto mid sirdoon, u turjumaya xogaha ay la helay, yani qaabka iyo naqshadda iyo indhaha Soomaaliya ay ku arkayaan dadka noqonaya, inay noqdaan dad si saxa looga baaraandegay, faham ciidan leh, daacad ka ah dagaalka iyo Soomaalinimada, fursadaha Soomaaliya ee Turkiga ka heli kartay ciidamadaana aan khasaarin, dad la isku huba inay yihiin. Sida la isku hubi karo dowladday u taallaa, laakiin inay noqdaan dad aan dad si saxa Soomaaliya ugu faa'iideyn kara. Madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya laga rabaa inay dadkaasi soo xulaan, ayaga laga rabaa inay dadkaasi.